Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa Allah subxaanahu wa tacaala xikmadda iyo hadafka iyo ujeeddada uu inoo abuurtay, oo ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno, cibaadadiisana aynaan joojin, Ilaahayna aynu raaligelinno intaynu adduunka joogno. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa qiimaha iyo wanaagga ay leedahay qofka muslimkii inuu Ilaahay la xidhiidho, salaadana uu ilaaliyo, hadday tahay mid waajiba iyo hadday tahay mid sunno ahba. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay ujeeddada iyo hadafka iyo danta uu inoo abuurtay, oo ah cibaada. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey dariiqii lagu caabudi lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaan lahayd, oo faahfaahsan oo tafatiran oo la doonaya inaynu raacno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey kitaab iyo waxyi muxkam ah oo sugan oo la doonaya inaynu raacno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray nebi kariima oo wanaagsan, oo wax allaale iyo wixii wanaaggeen iyo sharafteenna iyo qiimaheennu ay ku jirto ina faraya. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina siiyey jaanisyo fara badan oo haddaynu gafno amba qaldanno aynu ku soo laabanno, dunuubtana aynu uga toobad keenno intaa inaga dhacaysa. In fara badanna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay wanaagga iyo qiimaha iyo wanaaggay leedahay in Ilaahay lagu xidhnaado, lagana amar qaato, dhulka laysu dhigo, inaan laga kibrin cibaadada oo aan layska weynaysiin. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa cibaadaadka aynu gudanayno ta ugu qiimaha badan leh ee ugu sidataa ee ugu haldoorsani waa assalaa weeye, bacda tawxiid. Towxiidka iyo shahaadateynka marka laga imaado iyo kelmadaha aynu ku soo gelayna islaamka, qodobka soo raaca ee ugu mudakarsan ee ugu qiimaha badan leh waxa weeye acmaasha iyo cibaadaadka aynu ka gudanayno jidhka waxa ugu sidataa salaad weeye. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala in fara badan ayuu qur'aankiisu inagu faraya inaynu salaada toosinno, aynu waqtigeeda u ilaalinno, sidii nebigana calayhi salaatu wasalaam aynu u tukanno, oo salaada inaynaan martiyin, inaynaan bowsan ee aynu baranno, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanno, oo nebiga aynu taqliidinno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, isagoo ka hadlaya qiimaha ay leedahay salaadu, tiirka ugu dhaxeeya ee islaamnimada haya inay salaad tahay. Ra'sul amri alislaam, islaamka iyo diintan halka ugu horeysa waa towxiid, waa Ilaahay oo cibaadada loo gooni yeelo, shirkiyoo laga dheeraado, waa iridda laga soo gala islaamnimada. Wa cumuuduhu salaa, tiirdhaxaadka islaamka haya waxa weeye waa salaad weeye. Waxaad ka warantaa aqal Soomaali tiirdhaxaadkii laga saaray ma sii jirayo. Masaajidkanaynu aragno tiirarkanaa haya, haddii laga saaro sii jiri maayo. Saqafka inagu soo muruxsanaya. Wa cumuuduhu salaa, islaamka tiirdhaxaadka haya salaad weeye. Qofka aan salaad tukani islaamkiisu sax maaha laga qaadanaya. Islaamnimadaadu ma taagna, tiirar adag kuma taagna, khalkhal baa weli ku jira. Wa cumuuduhu salaa wa dirwatu sanaamihi ljihaadu fii sabiili illaah. Diintu kurus sarena way leedahay, kuruska ugu sarreeyaana waa in uunka gaalka ah dacwadda iyo diinta la gaadhsiiyo, oo gaalo lala diriro, oo dacwadda laga dhaadhiciyo. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in markii nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada lagu waajibiyey, sida waajibaadka kale may ahayn. Hadday soomtay iyo hadday sadaqo tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhulka jooga ayaa la yidhi waa waajib.
Ummadaadana far. Laakiin salaadu sidaa may ahayn. Nebiga waa la qaadayaa, waa la dheelminayaa, kor baa loo qaadayaa. Waftiga cidda wadaana waa Malakul Jibriil, ilaa uu gaadho Sidratulmuntaha, geedka aanay cidi ka gudbin. Deedna Jibriil baa odhanaya: "Anigu halkaa dhaafi maayo, samooyinkii waynu dhammaynay, Ilaahay baad iminka u tegaysaa, geedkan anigu ma dhaafayo, laakiin adigu orodoo dhaaf." Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u dhowaaday. Fakaana qaaba qawsayni aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay buu la faqayaa, Ilaahay buu u dhowaaday isagoo ka hadhay Malakul Jibriil. Deedna markaasaa waajib lagaga soo dhigaya inuu uunka gaadhsiiyo salaadahan shanta ah ee aynu maanta tukanayno, ee aynu naqaano. Qiimo culus bay Islaamka ugu fadhidaa salaadu. Waxaanay culimmadu idhaahdaan: khamsun fi lcadadi wa khamsuuna fi ljri. Salaaduhu xagga tirada waa shan, laakiin xagga tayada iyo dhumucda iyo qiimaha 50 salaadood nin tukaday bay ka dhigan tahay. Waayo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waajib waxaa lagaga soo dhigay 50 salaadood uunka u geey, 50 salaadood ha tukadaan, ilaa uu marba Ilaahay ku noqdo: "Ilaahayow, addoommahaygu waa daciif, kari maayaan, Ilaahayow ka fududee," ilaa laga soo reebay shantan aynu maanta tukanayno. Marka waxa weeye macnaheedu khamsun fi lcadad, xagga tayada iyo qiimaha waa 50 weeye, laakiin tirada shan weeye. Waa inaynu ku cibaadaysanaa, wakhtigooda ilaalinaa, Ilaahay ugu dhowaanaa, aynaan noqon nin Rabadaanta Ilaahay uun yaqaanaa, bisha Rabadaanuun cibaadaystaa, intuu shaydaanku ka xidhanyay, inta kalena dardara xumaanta wuxuu doono sameeya. Walaalayaal, salaada qiimaheeda waxaa ka mid a shayga waa shayga ugu horeeya ee Ilaahay markaad hor tagto lagu warsanayo, loona dhiil qaadayo, la eegayo. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi alsalaa. Shayga koobaad ee addoonka laga jeegareeyaa ee la eegaa Ilaahay markuu hortago waa salaad weeye. Hadday salaadu ku wanaagsanaato, faqad aflaxa wa anjax, ayuu Nebigu yidhi. Intiisa kalena way wanaagsanaanayaan, qof qiimala buu noqonayaa. Amaa kii ay salaadiisu ka xumaatay, faqad khaaba wa khasir, kaasi wuu hoogay, waanuu guul daraystay, warwar iyo walaac baa ku furmaya markaa uu qiyaamaha taagan yahay. Waxaynu ka qaadanaynaa, war maantaynu jaaniska haysannaa, maantaa la rabaa salaadaada wixii qabyo ah inaad qabyo tiriso oo aad qurxiso oo aad Nebiga ugu dhowaato. Waana la dayanayaa salaada, laakiin maaha sidii adiga kula quman, sidanaan ka soo gaadhay, sidanaan bartay, sidanaan aqaanaa. Laa, sidii saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa in salaada lagu baraa oo aad sheekh u leeday oo aad Nebiga kaga dayanaysaa. Waa inaynaan salaada bowsan. Walaalayaal, salaadu waa nuur, iftiin, qalbigay dhaqdhaqaysay, nuuraysaa, xumaanta ka maydhaysaa, jidhkaagay wanaajinaysaa, hadalkaagay saxaysaa oo ay xanafta u diidaysaa, akhlaaqdaada qabrigay kuu nuurinaysaa, aakhirada dambaynu hayaanka u nahayna waxaad noqonaysaa qof liibaana, waa haddaad salaada wanaajiso. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waaqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. War salaada toosiya, salaada ogaada, Ilaahay baa ina leh. Salaadu xumaha iyo baadilka iyo foolxumaday kuu diidaa. Qof salaad tukanaya xumaan uu iska ilaaliyaa, uu iskala qashaafaa, uu ka fogaadaa. Laakiin waan tukanaya, wax allaale iyo wixii doonaan walaaqanaya, dabar malihi, sidaan doonaan u soconaya, waxaan doonaan ku hadlaya, salaadaadaan toosnayn, salaadaadaan ahayn tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Nebigu saxaabada wuxuu ugu hoga tusaalaynaya qiimaha ay leedahay salaadu ka dhaadhicinaya. Wuxuu leeyahay: waxaa ka warantaa haddii midkiin albaabka agtiisa uu ku leeyay webi iyo barked, deedna barkadaas iyo webigaasuu gelaya, uu ku soo maydhanaya, maalintii shan jeer buu quusaa, wax cuskaga iyo dhididii ma ku hadhaya qofka? Nebi Allow, maya. Shan jeer buu maalintii maydhayo, waa qof isdhaqdhaqay oo isnadiifiyey oo ishagaajiyey.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kadalika salawaatu lkhamsa yamxu llaahu bihina alkhadaaya. Waxaa la mida salaadaha shantiina waa la mid. Sidaa jidhka ay biyaha ay uga dhaqdhaqaan uskaga ayay salaadu xumaha kaaga dhaqdhaqaysaa iyo dunuubta inaga dhacaysaa. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa innaga markaynu addoonka eegayno, markuu ugu nidaam daran yahay amba ugu sawrka daran yahay waa markuu sujuudsan yahay, waa markuu madaxiisa dhulka dhigo, laakiin waa markuu cinda Allaahi ugu qiimo badan yahay, waa markuu Ilaahay u dhow yahay, waa marka la doonayo wixii ku balbalaya ee ku dhibaya ee ku kulaylinaya inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibto oo aad tidhaahdo: Ilaahayow iga barya aqbal, Ilaahayow wax allaaliya wixii aan doonaye wanaaga Ilaahayow igu ilhaami. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakhiru adducaa'a fiihi aw fiiha. Addoonku wuxuu ugu dhowyay Ilaahay markuu sujuudsan yahay. Sujuudda ducada ha ku badsado, Ilaahay ha ku baryo, ha ogaado wax allaala iyo wixii Ilaahay uga baahnaa inuu markaa hor dhigto oo yidhaahdo: Ilaahayow kanaan u baahana, Ilaahu halkanaa ay dhibaysa, Ilaahu warwarkaasaa ay haystaa. Maanta waynu naqaanaa hadday dhibaata kugu dhacdo amba adigu aad mid samayso, qoladaada iyo qabiilkaaga iyo xidid iyo xigaal baa la raadiyaa. Wixii dhibaato ah Ilaahay baynu xaggiisa ula kacaynaa, Ilaahay baynu isu dhuldhigaynaa, Ilaahay baynu u sheeganaynaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inaga aqbalaya. Walaalayaal, waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale tilmaama wixii dunuuba inaga dhacayaa in la soo ururiyo, deedna madaxaa la saaraa qofka ibni aadanka ah. Markuu sujuudo ee uu dhulka sujuudda dhigo ayay ka daataan. Waa haddii uu sujuudo qof. Waxaad ka warantaa qofka aan sujuuday ee aan Ilaahay la xidhiidhay ee aan la khidaabay ee Ilaahay aan la faqay, baryadiisana aan u dhiibanayn. Waa qof aad iyo aad u fogaaday weeye. Nin munaafiqa oo saxaabada ku dhex jira oo qalbigiisa iyo qowlkiisu isweydaarsan yahay, hoostana ku haysta gaalnimo iyo Islaam nacayb, dushan sarena Islaamka iyo xubbi iyo wanaag iyo jacayl u muujinaya saxaabada iyo nebiga ridwaanullaahi calayhim, ayaa wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hadal xun buu ku odhanaya: maa cadalta, nebi Allow, cadaaladda ma taqaanid, waxaanaad qaybinayso dhinac baad ka raran tahay, cadaaladaadu sax maaha. Khaalid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii weynaaye oo ag taagan ayaa wuxuu yidhi: dacnii adribu cunaqa hada almunaafiq. Nebi Allow, xaggan uga joogsa ninkanaan madaxa ka jare, adigiibuu ku caayayaa, wax kaa sheegayaa. Maa baqaa'u lummati bacda shatmi nabiyiha, waxba nooma hadhin haddii mar la caayayo nebigayagii, hogaamiyahayagii, kii hanuunka noo keenay, haddii la caayayo oo la aflagaadaynayo nololi ma jirtee. Nebi Allah waan madaxa ka jaro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacalahu an yakuuna yusallii, waxaa laga yaabaa ninkani inuu salaada tukade u kaadi. Khaalid bin Waliid baa ku soo noqda, wuxuu yidhi: yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi. Nebi Allow, carabkiisa iyo xubnihiisu way isweydaarsan yihiin, waa munaafiq, waa laba afleh, kolba mid buu siraadaa, kolba mid buu ku hadlaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dambaysiiyey: ulaa'ika aladiina nuhiitu can qatlihim, kuwaasi waa kuwii layga joojiyey inaan la dagaalamo, waa munaafiqiin, waa lay diiday in dhiigooda aan daadiyo. Maxay ku badbaadayaan? Waa salaad. Salaadu dhiiggaagay badbaadinaysaa oo dhegtaaday badbaadinaysaa oo dhaqaalahaagay ilaalinaysaa. Waa haddii aad tukato, waa haddii aanad gaalnimo iyo kufri iyo diinka bax kale aanad ku dhicin. Salaadu waa maanica lidimaa, dhiiggay ku ilaalinaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay iman doonaan madax xunxun, waxna aynu ku u qiri inay diinta waafaqsantahay, waxna ay diinta ku tumanayaan oo ay diinta ka soo horjeedaan. Maantana way taagan yihin. Satakuunu umaraa, madax baa iman, fatacrifuuna wa tunkiruun, waxna waydinku diidi oo ugubbay noqon, waxna waydun qiriyo waa wanaag baa odhan doontaa. Waman Ankara, dadku waa laba, bal labada u fiirso. Waman Ankara, qofka diida wixii xun.
Ee yidhaahda diinta ka mid maaha, waxaasi annagu qaadan mayno, faqad salim, qofkaasi waa badbaaday, waa qof hagaagay, waa qof Nebiga calayhi salaatu wasalaam jidkiisii maray. Walaakin man radiya wataabac, laakiin dhibaatada iyo belayadu waxay ku dhacday ninka madaxa u lula ee yeesmaan u noqda ee kabaha u qaada ee wax kasta taqriiriya ee iyaga dabagala. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, qaaluu yaa rasuula Allahi, afalaa nuqaatiluhum yaa rasuula Allah? Nebi Allah, ma la dirirnaa madaxdaa xunxun, ma la dagaalanaa? Nebigu wuxuu yidhi, laa, maa salluu, maya, intay salaada oogayaan daaya, waa la ilaalinayaa, lala dagaalami maayo, dhiigooda la daadin maayo haddii aanay kufri iyo gaalnimo kale aan lagu hayn, waa la ilaalinayaa. Idan salaadu qiimahaasay leedahay, dhiiggay ilaalisaa oo waxay ilaalinaysaa wixii hantii aad leedahay oo sharaftaada ilaalinaysaa. Waxa qiimo ku yeelayaa salaad weeye, aynu salaada ilaalinno. Mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa ummaddan sawraceeda iyo sumadda iyo baadisoocda ummaddani ay leedahay inay weysada tahay. Maalinta qiyaamaha ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, addoommahayga iyo ummadaydii waan garanayaa. Oo Nebi Allow, ummad badan oo aad soo gaadhin baa jirtee, maxaad ku garan? Waxaan ku garanayaa xubnihii weysada. Waxaad ka warantaa, walaalayaal, qofka aan kubkiisa weyse marin ee aan weysaysan ee guryaheenna joogaa muxuu samayn? Macalan buu qaadan? Miyuu abtirsan? Ma reer hebel baanay buu odhan doonaa? Ma qabyaalad buu meesha la iman? Waa bankii qiyaamaha la taaganyay, nebigaa ummaddiisii guranaya oo gooni u soocanaya oo la soo baxaya. Waxa laguu garanayaana waa weysada. Ka aan kubkiisa weyse marinow, kama mid tihid ummaddii Nebi Moxamed, maalintaana badbaadi maysid. Halaag iyo cataab iyo walaac iyo warwar ayaa maalintaa kugu furmaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamaya jannada marka la galo ayaa biladaa laysa siinaya, taajaj baa laysku xidhaya. Taajka iyo biladda iyo dahabku wuxuu kuu gaadhayaa halkii ay weysadu ay ku gaari jirtay. Tabluqu xilyatu min almu'mini xaysu yabluqu lwuduu. Biladda dahabkii ee jannada lagugu siinaya halkaad weysadaada gaadhsiin jirtay bay gaadhi. Qofka aan weysaysan, qofka aan weysada ku dadaalin, ka idhaahda waan dhaxmoonaya, hadhow baan weysaysan doonaa, iska daa, waa qof aad iyo aad u daran weeye. Maalintaana waa qof halaagmaya oo fashilmaya oo fadeexadoo dhani u dhammaanaysa weeye. Walaalayaal, banka qiyaamo marka la taagan yahay ee aanay qola jirin, ee aan qabiil jirin, ee aan qaran jirin, ee ciddii cid kugu xigtay kaa firdhanayso, ee aadka loo wada baqanayo, ee wadnaha farta lagu hayo, ayaa waxaa imanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa addoomihiisa isu muujinaya, gaal iyo islaam, munaafiqiin iyo kuwii mu'miniinta iyagoo isku guda jira. Deedna waxay odhanayaan kuwii mu'miniinta ahaa, Ilaahay haddaa mar aragteen, Ilaahay u sujuuda, sujuud u dhaca. Deedna iyagu sujuud bay u sujuudayaan. Kuwii munaafiqiinta ahaa ee adduunka aan salaada tukan jirin, ee aan weyse qaadan jirin ayaa is odhanaya iyaguna raaciya, yaa meesha laydinka garanin, Ilaahayba maanta u sujuuda, darka maanta raaciya. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastadiicuun. Sujuuda bay is odhanayaa, deedna laftaa dheeree dhabarka ayaa laga dhigayaa lo'da geesahoodoo kale. Sujuuda bay is odhanayaa, deedna qadaadqadaad bay u dhacayaan, lianna adduunkii baanay ku sujuudi jirin. Kuwan kale mu'miniinta miyaa xubnahoodaa la qabsatay sujuudda? Adduunkiibay soo sujuudeen, salaaday soo tukan jireen, xubnahoodaa la qabsatay, waa la qabsi. Amaa kii kale munaafiqee ku dhex qarsoonaa, isagu qadaadqadaad buu u dhacaya, ciyaadan billaah, sujuudi maayo. Halkaasaa fadeexad iyo fashil oo dhani ku dhacaya iyagii. Walaalayaal, waxaynu naqaanaa nin weyni markuu tegayo ee uu dhimanayo, nin weyni wadkii uu yaqaanaaye reerkiisuu la sii dardaarmaa. Arrin buu yidhaahdaa, halkaasi waa kama kacda ee ka warhaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu adduunka ka sii daadegayey ee uu ka tegayey ee uu tegayay aakhiro, Wixii uu kusii naqnaqa dhabtay ee uu ku celceliyey ee uu inoo sii guntay waa salaada weeye. Waa bahashaa maanta inteenna yari masaajidka u fadhino, inteedana badanina bannaanada ay joogaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alsalaa, alsalaa wamaa malakat aymaanukum." Waxaan idinku ogay salaad, salaad baan idinku ogay iyo waxyaalahay gacmihiinnu hantiyeen ee aad mas-uuliyadda qaadeen. Mas-uuliyaddana iska ilaaliya, salaadana ilaaliya. Waa shaygu nebigu ku naqnaqa dhabtay. Bal maanta dhexdeenna u fiirsada, aad baynu u dayacnay. Intayna tukanaysaa, xataa intayna taariku salaadka ah ma soo kicinno, salaada uguma yeedhno, ma wacyigelinno. Way tukannaa, waa dhaqaaqnaa, waa baxnaa. Waana aad wax aad iyo aad u liita weeye, walaalayaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamayaa: "Latunqadanna cura alislaami curwatan curwa." Islaamku waa guntimo, guntimahaasaa furfurmaya. Ta ugu hor furmi doontaa waa alxukmu, waa in kitaabka Ilaahay garsoor laga dhigto, waa in isaga lagu kala baxo, waa in isaga la qaato, waa inaad tidhaahdo: "Anigu waxay kala saarayaa waa Ilaahay, isagaa sharafta iyo wanaagoo dhani ku dhidishaye, kitaabkaasaa kala bax qaba, isagaan ku qancaa, isagaan ku go'aa," inaad tidhaahdo. Waa guntinta ugu horraysa hor furmi doonta. Taasi idinkaa markhaati ka ah, goor horay furantay. Kitaabkii Ilaahay waynu durkinay, inaynu u xukun tagno, inaynu ku dhegno, inaynu qabsanno, inaynu isaga u kala baxno, isagii leexinay. Wa aakhiruhunna naqdan asalaa, waa xadiis saxiixa weeye. Guntinta ugu dambaysaana salaad weeye, waa ta ugu dambaysaa. Taasi hadday kuu muruxsato oo ay kuu siibato, macnaheedu islaam ma sii jiraya weeye, muslim ma tihid dhaba oo saxa oo sidii la doonayaya. Maantana waynu arkaynaa dad fara badan baa salaada dayacaya oo ka tegaya. Walaalayaal, waxaan ku soo afmeeraya, sax maaha, garna maaha inay iska dhex fadhiyaan oo ay nala loodaadeen, noloshaynala qaybsadaan dad walaalaheen ah oo ah taariku assalaa, kuwa salaada ka tegaya ee guryaheenna ka buuxa, ee maqaaxiyaheenna ka buuxa, ee goobaha shaqada ka buuxa, ee aynala nool. Waa inaynu dacwad iyo diin u gaadhsiinaa. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Wax ka qaalisani ma jiro qof inaad hanuuniso oo aad tidhahdo: "Walaal, Ilaahay la xidhiidh, Ilaahay la faq." Waa inaad u sheegtaa, tidhaahdaa: "Ilaahay qaabkan iyo quruxdan uu ku siiyey, quruxda Ilaahay ha ku xaragoonin, caafimaadkan iyo cududanaad haysataa ka faa'iidee." Oo hadday rabadaan tagtay, waa inaynu buug iyo qalin qaadanaa oo labada iyo saddexda taariku salaadka ah waa inaynu ku wacyigelinaa. Haddii la yidhahdo iminka hay'ad baa idiin imanaysa, intaasoo bajadaa laydin siinaya, lacagtaasaa qaadanaysaa, laba nin maqaaxidaa ka soo qabo oo masaajidka soo geli, dhammaanteen waxaan odhan lahay waa u yeedhaynaa. Haddii doonahaynaba diidabe, xataa hadduu ku diido, walaal, masaajidkuna isoo galo, hadhow weydaaraad leedahay, ajar baad ka helaysaa inaad adigu dacwadda gaadhsiiso una sheegto, gacanta soo qabato. Hadduu ku caayo oo uu ku dilo, ku aflagaadeeyo, wax kaa sheego, nebiga calayhi salaatu wasalaam intaba way ku dhacda. Waa inaad u dulqaadataa, waa inaad dul yeelataa, walaalayaal. Laakiin sax maaha inaynu dacwadda ka qadinno, waxba u sheegi weyno, inagu iska cibaadaysanno, masaajidkeennu inoo camirnaado, taariku salaadkayna danagama gelin. Beritoolana uu kugu xisaabtamo. Waa la soo aasayaa, waa la kanfayaa, waa la soo udginayaa, masaajidkaa la keenaya. Hadda waa taariku salaadkii. Sal allahuma kfir lahu warxamhu wawasic mudkhalahu waakrim nusulahu. Wixii uu dembiga iskaga dhaqdhaqi lahaa ee Ilaahay uuga dhaafi lahaa sawkii hore u diiday, sax maaha intaynu soo ururinno oo xaggan iyo xaggan ma laga gunto. Waa khiyaama weeye. Kii taariku salaadka ahaa ayaa la odhanayaa ku tukada. War isagaa hore u diiday wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga kaga dhaafi lahaa, isagaa xadhiggii Ilaahay furay, isagaa Ilaahay marka hore ka kibray, isagaa Ilaahay la hadli waayey. Innaguna waa khiyaana weeye qof taariku salaada inaynu intaynu soo muusayno masaajidka soo gelinno lagu tukadaa. Ehelka iyo qaraabada meydkaasaa dembi ku noqonaya.
Dembina ay ka qaadanayaan. Intuu noolyay ku dadaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowow, Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego, xasuusi. Waa inaad baqaha iyo farxadgelidda iskugu dartaa. Waa inaad tidhahdaa caafimaadkanaad haysataa, cududanaad haysataa. Ilaahay inaad tidhahda Ilaahay oo shaqo kugu darsan maayo, adigay foolxumo kuugu tay. Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo. Waa qodobka la doonaya, walaalayaal, inaynu ka qayb qaadanno. Laakiin inaynu iska noolaanno uun, aad tidhaahda anaa badbaadaya, ummadda kale waxba igama gelin, ka hallowsan aniga tayda maaha, aniga layma saarin, sax maaha, walaalayaal. Walaalayaal, aynu isku duubnaanno. Dadka taariku salaadka ahna innagaa u cida. Waa qof gubanaya, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala xadhigiisii ka furmay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadhigiisii jaray. Innagu xilkaa aynu tunka u ridanno, oo inteenna halkan fadhida iyo inta dabaqa sare joogta iyo inta dabadda ku tukanaysoba waxaad samaysaan war mid iyo laba taariku salaada dacwadda gaadhsii. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: waman taraka asalaa faqad kafar, alcahdu baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar aw ashrak. Sumadda annaga iyo gaal noo dhaxeeya salaad weeye. Ka ka tagaa xayndaabkii islaamka waa ka baxay. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy can ilmujrimiin maa salakakum fii saqar. Gaalaa lala hadlayaa: war naartan maxaa idin geliyey? Kulaylkan maxaa idin dhex dhigay? Qaaluu lam naku min almusalliin. Ilaahayow maanaan tukan jirin. Ilaahayow adduunka markaanu joognay waanu kaa kibirnay, sujuudkumaanaan dhigi jirin, waanu diidnay inaanu salaad tukanno. Waa dadkii ahlu naarkaa weeye markii laga hadalsiiyey. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Kuwa naarta gelaya waxaa ka mid a qaar xunxun. Ilaahayow maxay ku xun yihiin? Adaacu salaa waattabacuu shahawaat. Salaadiina way dayaceen, wixii ay naftu jecelayd, sheekadii iyo maqaaxidii ayay raaceen oo ay salaadii ku ilaaween. Walaalayaal, xilka aynu qaadanno. Rabadaan baxday hal iyaynaan noqonin dad rabadaantu cibaadaystaa, iyaynaan noqonin dad yaqaana rabadaan Ilaahay. Bilahoo dhan Ilaahay aynu baranno. Innageenna halkan fadhinana waxaynu Ilaahay kaga baxsanaynaa: Ilaahayow kanaan soo hanuuniyey, Ilaahayow dacwaddii waan gaadhsiiyey, Ilaahayow adaan kugu dhowaanayay, Ilaahow adaan kugu tixgelinayay, Ilaahayow waan u sheegay. Ducaad baa la doonayaa inaynu noqonno. Diin iyo daliil odhanaya ma jiro. Sheekhunbaa wax sheegaya, sheekhunbaa wax wacdinaya, sheekhunbaa wax wadaa. Sidaynu adduunkaba u tafaxaydanayno ee aynaanu lahayn sheekhunbaa shaqaysanaya, aakhirana aynu u shaqaysanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barinno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna garansiiyo. Inta taariku salaadka Allaha soo hanuuniyo, inta taariku salaadka Allaha soo hanuuniyo. Intii dhimatay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii dhimatay Allah ha u naxariisto. Inta nool ee xanuunsanaysana Allah ha caafimaadiyo, inta xanuunsanaysa Allah ha caafimaadiyo. Xanuunada iyo xumaanaha Allah hayna weydaariyo, xanuunada iyo xumaanaha Allah hayna weydaariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta hallowsan xaqa Allaha fahansiiyo, Allah inoo soo hanuuniyo. Dad ducaada oo hanuuna oo dariiqii Nebiga fahma Allah inaga dhigo. Kitaabka Allah ina fahansiiyo, sunnada diinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ku dhaqma Allah inaga dhigo. Inta deynta lagu leeyey Allah subxaana wa tacaala diinta ka bixiyo, Allah ha u soo fududeeyo, Allah ha u soo fududeeyo. Xanuunadana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga joojiyo, Allah haynaga joojiyo. Ilaahow naga jooji, Ilaahow naga jooji, Ilaahow addoomahaagii baanu naga jooji. Ilaahayow nabigaagu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay jimcaha inay ku jirto saacad mustajaabo ah. Ilaahow saacaddanna waafaji, Ilaahow na waafaji. Ilaahow xanuunada aynu ka baqanayno ee waddankii kala xidhay Allaha joojiyo, Allaha naga joojiyo. Intii ka badbaadana Allah naga dhigo, intii u jiiftay u bugtana si degdega Allah u shaafiyo, dembi ka daadin Allah uga dhigo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, damir acdaaka wacdaa diina waaqim.